War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Goobjoog ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa sidan. Ujeedda baa lagu yidhi jadwalka ololaha doorashada guud ahaan Somaliland. Ku socota baa lagu yidhi xisbiga UCID, ku socota xisbiga Kulmiye, ku socota xisbiga Wadani. Komishanka doorashooyinka qaranku isagoo raacaya baa lagu yidhi qodobka 88aad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 89aad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 92aad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020. Waxa uu soo saarayaa baa lagu yidhi jadwalka ololaha doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada. Waxaa isu soo bax ballaadhan oo kheyryada iyo fagaarayaasha la sameynayaa baa lagu yidhi saddexda maalmood ee u horeeya, iyadoona saddexda xisbi ee siyaasadda ee ka jira Somaliland, kaasi oo ugu horeeyo xisbiga UCID 23-ka bisha shanaad 2021 isu soo bax ballaadhan oo kheyryada iyo fagaarayaasha lagu samayn doono, halka xisbiga Kulmiye 24-ka bisha shanaad 2021 isaguna isu soo bax ballaadhan oo kheyryada iyo fagaarayaasha uu samayn doono. Xisbiga Wadani ayaa isaguna 25-ka bisha shanaad 2021 isu soo bax ballaadhan oo kheyryada iyo fagaarayaasha isna samayn doona. 26-ka bisha shanaad 2021 isu soo bax kooban baa lagu yidhi xafiisyada murashaxiinta iyo xarumaha xisbiyada oo keliya. Xisbiga Kulmiye 27-ka bisha shanaad 2021 isu soo bax kooban oo xafiisyada murashaxiinta iyo xarumaha xisbiyada oo keliya. 6 xisbiga Wadani 28-ka bisha shanaad 2021 isu soo bax kooban oo xafiisyada murashaxiinta iyo xarumaha xisbiyada oo keliya. Dhammaan baa lagu yidhi komishanka doorashooyinka qaranku isagoo raacaya xeer lambar 91/2020 wuxuu xisbiyada qaranka iyo murashaxiintooda ku wargelinayaa inay ka fogoodaan tallaabooyinka ka reeban ololaha ee ku cad xeer lambar 91/2020 qodobkiisa 90aad faqradiisa koowaad, labaad iyo qodobka 92aad faqradiisa saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2020. Waxaa reeban baa lagu yidhi in laysku sameeyo ama la isku dhejiyo astaamaha xisbiyada qaranka. Cid kastoo ay ku caddaatay baa lagu yidhi arrimaha ka reeban ololaha doorashada iyo anshaxa waxa uu guddiga doorashooyinka ee Somaliland ka qaadi doonaan baa lagu yidhi tallaabo sharciga waafaqsan. Allah mahadla lagu yidhi. Waxaana warqadaasi ku saxeexnaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.